اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baa idin salaam, meel baa ka daawanaysa, aad baa idin soo dhaweynaya dhammaantiin insha Allah. Dadkii nagu cusub, dadkii hor noola jooga, dhammaantiin soo dhawaada. Dad commentiga fiican ay soo bixin, aad baad mahadsantihiin walaalayaal insha Allah. Waa noo akrinaya conversation yar baa noo akrinaya haddii Alla yiraahdo insha Allah. Waa noo akrinaya ko kadib baa noo macnaya haddii Ilaahay raali inoo iiga dhiga insha Allah. B and A. Give me a book, please, Abdi. It's called "Give me a book, please, Abdi." Which book? Which book? This one. This one? This one? No, not that one. The yellow one. No, not that one. The yellow one. This one? This one? Yes, please. Yes, please. Here you are. Here you are. Thank you. Thank you. One more time. Give me a book, please. Give me a book, please. Abdi. Which book? Which book? This one? This one? No, not that one. The yellow one. No, not that one. The yellow one. This one? This one? Yes, please. Yes, please. Here you are. Here you are. Thank you. Okay, B a ugu horeeya. B baa wuxuu leeyahay ama waxay leedahay qofku yahayba, "Give me a book, please, Cabdi." Give me, that means give me waa taqaan waa aniga. Give isii, me aniga, a book, please, Cabdi. Macna Cabdi book isii weya. Cabdi book isii. A book waxa waaye book walba weeyaan. A book. Cabdi a book isii. Marka book gaar ahaan ah lama sheegayo, ma garatay? A book, Cabdiyo book iisoo dhiib. Waa Cabdiyo book iisoo dhiib. So Cabdi, this is give waa isii, mean waa aniga, a book that means a haddaa aragti waa hal book. Hal book, that means book aan la garanayn, waa book aanan specific lahayn. A book, a book, ma garatay? Please waa fadlan Cabdi. Marka Cabdi wuxuu leeyahay, "Which book?" Waa buugee, buugee waa which book haddaa maqashid waa buugee, ma garatay? This one, kana. Marka Cabdi, Cabdiyaa sheekada waa this one, kana. This one mujida calaama su-aal soo ma saarna kanaa. Marka calaama su-aal wax marka aragtember qofka waxa waaye jawaab baad ka sugaysaa. Calaama su-aal wax saaran haddaa aragt qofka inuu wax waa hadalka aad dhiibto waa inuu kasoo jawaabaa, ma garatay? Haddaa calaama su-aal ka qaadi lahaa this one, kan, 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 kan haddaan dhaho oo calaama su-aal ka qaado, yeah, this one, kan miya, kan. Also inta haddaad rabto in lagaa sugo asas waxa waaye in calaama su-aal aad saarto. Haddaad qofka inuu kuusoo jawaabo waa inaad calaama su-aal saarto. So this one macnaa kan miya, kan miya. No, maya. Not that one, kaas ma aha. Not that one markay akhrinaysa isku qabisay always not that one inaa u akhrisaaro sababto ah waa isleeyahay not that macnaheed waxa waaye kaas ma aha. No waa maya. Not that one, not that one waxaa laga wadaa kaas ma aha, kaas ma aha. Waa saa insha Allah. The yellow one, the yellow one, that means kan jaalaha eh, kan jaalaha eh. That means ku tilmaamay u dhahay kan miya, waxaa la dhahaa maya, kaas ma aha, kan jaalaha. Marka waxaa la yidhi kan jaalaha ah loo tilmaamay, ma garatay? Marka Cabdi wuxuu dhahay, "This one," kan miya? Marka B wuxuu ugu jawaabay, "Yes, please," haa fadlan, haa fadlan. That means kan yellow, kan jaalaha. Yellow waa jaalaha. Kan jaalaha miyaa? Kan the yellow one, kan jaalahu dhahay. Marka e Cabdin wuxuu yiri, "This one," kan miya? Marka B wuxuu ugu jawaabay, Barni aan dhihi karnaa qof walba oo magac biila insha Allah. Marka wuxuu dhahay, "Yes, please," haa fadlan, haa fadlan. Marka qofka buug wixii u dhiibaysa waxaa la "Here you are," that means waa kuu kan ahaa.
Waa kuu kan aha waa taa kool. Here you are macnaheed waxay tahay waa kan ahaa, ama waa wixii aad u dhiibaysa. Marka waa kuu kan ahaa ama waa kan ahaa, Af Soomaali waa isku mid. Qofka markaad wax u dhiibaysid, "Here you are" dheh. Markaad siinaysid here, qof markuu wax kuu dirsado aad u keenaysid, "Here you are", waa kuu kan ahaa weyaan. Marka B wuxuu ugu jawaabay, ugu jawaabtay, "Thank you", mahadsanid. Mar walba qofka marka la hadlaysa, isku day qofka hadduu wax kusii, mahadsanid inaad dhahdid. In maxaa markaad qofka waxsanaysid sidoo kale please inaad ku dartay, insha Allah. Mar walba saas ayaa fiican, insha Allah. Hadda insha casharkaani maxaan ku siiyey? Give me a book, please. So "Give me a book, please", ereyga book haddaad ka bixis, maxaad gelin kartaa? Wax walbaad gelin, wax walbaad gurigaad uga baahantaad gelin kartaa. Waxyaalo badanaad xataa af haddaad garanayn xataa, ma arta oo Ingiriiska garanayn, ilaah maad Af Soomaali geli xataa. Give me gambarkaasi, give me bakeerigaasi geli. Markii waxa luqadiyaa kuu baranaysa, luqadii afkiyaa baranaysaa maarta. Marka ha ku ahaado xataa ereyga book meesha, ma artaa, wax walbaad gelin kartaa, ma garata? Insha Allah waa cashar yar fudud, aad aad muhiim oo aad ka faa'iidaysan kartaa, insha Allah. Marka waa kaas. Give me a book, give me a book, please. Book isii, Cabdiyo. Which book? Boogee? This one, kana? No, maya. Not that one, kaas ma aha. The yellow one, kan jaalaha. This one, wuxuu le qofkan Cabdi, gabadhan Barni ah waxay leedahay kan jaalaha. Marka Cabdi wuxuu le, "This one, kana? Yes, please, haa fadlan. Here you are, waa kuu kan ahaa. Thank you, waa mahadsanta. Marka waa kaa, insha Allah. Intaas baa idinku ekeenaya. Khayr baa idin rajaynaya dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa Ramadaan fiican oo caafimaad leh inaad ku jirtaan, faraxsantiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.